Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa, xaajooy baad moodaa inay dadka qaar isaga qaldan yihiin. Isbeddelku Khadar Guun kuma xidhna. Khadar Guun waa xildhibaan, waa xildhibaan ku soo baxay codkii beesha. Aniga mas-uuliyadday saaran waxa weeye waa bridge u dhexeeya dadkii iyo dowlad, ama dowladda dadku anigay soo sharaxa jeclaadaan ama yaana jeclaanin, laakiin xuquuqdeyna inaan ka raadino. Anigu ma ihin Yoonis ku cusub. Damaltaa maanta ilta ishee baxaysa 2007-dii bay ahayd. Anigii afarta qof ee kale markaan intaan gaaroodi oon guddiyadiisa ka mid ahaa intaan uga baxay aanu dib jiray danta Yunis Damala asaasnay, xeerkeedaan qoray, hormadnaan ka ahaa. Maantana 13 sannadood ayay maraysaa. Intii almaheyne xilka aniga Axmed Cabdi Hayd, Axmed Cabdi Xayd, Cabdicasiis Cali Cabdilaahi Cadde Gude, Deeqaroos Maagane, 5 sannaanu xilka haynay. Waxaanu ku guulaysanay balliga inuu qodno iskuulka hay-addii NCR aanu ka soo dhammayno, NRC barkada weyn aanu qodno, mashaariicda noocaasa anigoo ku bixinayay xooggaygii xoolahaygaba muddo 5 sannadooda. Tan anigu nin hunguruu soo galay maaha, maihi adeero. Anigu nin noloshiisa haystaanay, nin aayihiisa meel ku og baanay, nin isagoo dowlad baanu shaqayn Hargeysana ku noolaan karaa, dhulkii kalen ku noolaana ku noolaan kara baanay. Maanta mid baan idiin sheegayaa. Aniga waxaad isiinaysaan muddo, waxaad igula xisaabtamaysaan maxaad noo qabanaysaa. Maihi nin nacas ah, maihi nin aqoon darra hayso. Hadduu hadalkaygaasi idi deeqayo xubnaha aadka sida tacataga u hadlayo, hadalka waa la ysaga turaaye. Anigu maalinun baan sugayaa. Waxaan maanta aan dowladda dhinaca u saaray u taageeray waa dan Yunis, maaha aniga danii gaara. Waa danaan doonayo inaan biyo uga raadiyo, inaan uga raadiyo iskuullada wixii ay u baahan in la kordhiyo, agabada aasaasiga beesha. Aynu ka baxno qaadhaan aynu iska ururinayno, waana waxaynu xaq u leenahay. Hadda riye isaga qaata, hadda isaga qaata nin aniga lacag la siiyey iska kay dhaleeceeya, laakiin maalin baa iman doonta saan Ilaahay ka rajaynayo inay hortiina timaado. Waa maalinta ay hoganayaan kuwa afxumada iyo cayda ku degdegaya iyo dhaleecaynta. Waa maalinta ay hadli kari waayayaan oo ay waxay kula hadlaan garan waayayaan. Ilaahayna waan ka rajaynaya, waana ku dadaalaya. Haddaan ku hungoobana waan idiin sheegaya, anigu xilkaygu waa xil beeshu waxay dowladda xaq ugu leeday inaan ka raadiyaa. Isbeddel bay timid. Afar qof oo maamuus isku urursaday oo ururisa oo midiyey Xirsi. Xirsi markuu talada hayey waa ninkii ugu horreeyey inanka yar inagaga dilay Dumbuluq, xabaddii duunaysay ciidankii araariyudahay oo soo diray. Xirsi madaxtooyadu kuu joogay. Hadduu maanta yey isbeddel doon horuu u hayey xil oo uu kuu fadhiyey. Ina Xaashi la mid airboodkaasuu samaystay ilaa baarkin inuu si kasta u xabxaabo lacagtiisii iyo waxba loo tirinaya. Waxaa Somaliland haddii maxkamad loo soo taago 110 wax lagu heli karo isagii ragga la midka ah. Faysal Cali Waraabana ninkii kula soo hadlay madax dhaqameedkeenna ee yidhi dan wadaago deegaan maaha iyo bas soo baxa iyo biiriya qaatay albaatii kula yidhi madax dhaqameedkeena oo dhan ku yidhi buu ahaa. Idinku shaqaa idiin taalla, golahana waa golo khayriya, wixii aad qabanaysaanna ka qayb qaata. Anigu anuu xildhibaan ahaanana wixii aan sibirka ku yaboohay waan bixiyey, wixii aan ku yaboohayee dan guuda Yoonisna anigu waan idinku dhex joogaa.
Midna waan idiin sheegayaa, qofka biniaadmiga waqti baa la siiyaa. Maanta waxaad kala dooranaysaa laba nin oo Dhulbahanta ah oo isu adeer ah, Faratoon iyo Cabdirasaaq. Taa horta waad ogaanaysaan. Xusbiyada maanta isbaahisiga idiin sheegaya waa inacan Waraabe, oona asaaskiisii ilaa 2002 aan la taagnaa North America, aan ahaa mobilisation iyo guddoomiyihiisa. Tacabkaan geliyaan aan ogahay inaan isaga tegay 2016-kii bishii January 25-keedii. Faysal waxba ku noqon maayo, waad ogtiin. Maanta anigu waxaan idin oran lahaa ha degdegina. Sartan madaxtooyada waa aqalkii laydinka xukumayey, waa gurigii talada Somaliland laga talinayey. Haddaad dowladda doonaysaan inaad maamulkeeda la wareegtaan, dhaleecin Khadar Guna ha usoo jeedinine, way idiin bannaantay. Codkiinna iyo cuudkiinna iyo taladiinna ku qabta. Maantadana idaan ka muuqan xusbiga Waddani, haddaad intaad cod siisaan dalka ku qabsanaysaan, maantadanuu Waddani martiidiye, maantadanuu cudeedi sugayaa. Weligay Yooniska cid xusbiyada iyo siyaasadda kaga yar kana caraacar badan maan arag. Raggii dumarba waa kaase Ciro idiin baahanye u taga. Isbeddelka waxaa lagu keenaa xusbiga, cod baa la siiyaa, dhaqaalaa la siiyaa, xafiisyaa lala maamulaa, maradaa dhexda loogu xidhaa. Laakiin xildhibaan la doortay, dowladdii idinku idin wakiiliyey, xeer dejin weeye inuu xeerkii qalloocan dalka uu kaabiyo, wax ka bedel ku sameeyo, xeerkii xun ee golaha la soo geliyo inuu eego uu diido, xeerkii wanaagsan in uu la soo dhigo. Inta badan xeerarka dowladdaa soo dhigtaa 85%, inuu xeerkii eego, kala shidheeyo, xeerkaasi hadduu anfacayo uu codkiisa ka dhiibto iyo aragtidiisa. Taana shaksi baan ka ahay 82-ka. Aniga doqonnimona layguma ogeyn, xoole aan doonayna layguma ogeyn, nin qamaamana layguma ogeyne. Anigu waxaan leeyahay aflagaadada rag iyo dumarba kawaantooba. Anigu nin tolkii meel xun dhigayna ma ihi. Danaha Yoonisna mar walba anigu xagga horaan kaga jiray. Koley dadka meesha fadhiya isku aqoon maaha, isku garasho maaha, waxaan ku canaantana garan maayo. Golahana golo midnimo Yoonis baad kaga sheekeynayseen, ina guunbaa madaxtooyada isku sawiray iyo jabnay ba'nay kuwalahow. Maalinta Ilaahay igu sumo himiladaan la doonayo tolkeenna iyo aayatiinkaan la rabo maalintaasay tay. In walbana hadalku yirow ha kuu suntanaado. Waana idin salaamayaa. Golahana dee hadduu isu bedelay gole dee laga caytamo, dee cayta iska wata ilaa Facebookii meel walba ka socotaayoo nin duba qaatay ilaa dalbey baa la yidhi. Dee waxa weeye maanta tii aan u soo gallay ee tacabkeeda aan u soo gallay eenu codka u bixinay eed nagu soo saarteen, haddaad ka degdegteen, annagu xisbiyada ma soo saaro, waa kaasee soo saara, waa kaase xisbigii soo saaro, tashada oo ka muuqdo, ha ka libaaxaynin oo ha ka guuxinin golayaale. Xisbiyada waa la galaaye gala wadanigaas aydaan ka muuqani. Raalna iga ahaata haddaan midkaa idinku haraamay ama idinku canaantay, because qof bini aadmiya baan ahay oo dee waxaan dow laygu lahayn markaan arkayo dad igula hadlayo, dee kulle waan ka darayana celinaya. Xildhibaankuna maaha dee ixtiraam iyo maamuus biidu ku leeyahay musqul loo soo dee kaadiyo saxro taga maahee. Dee xildhibaanku inaad ixtiraamtaan buu u baahan yahay. Af Soomaaliga qaarkood aad ku hadlaysaanna dee wax iga kiin qabta maahee, haddaad wadanaysaan wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.